Sheekh, ninbaa xaaskiisa furay markii ugu horreysay, saacad kadib wuu soo ceshaday, laakiin hal nina ayuu markhaati geliyey. Kadibna dhowr carruura ayaa dhalatay. Marka hal nin keligiis ma kaafin karaa soo ceshiga?
Su-aashu waxa weeye, haweenayda marka la soo ceshanayo in la markhaati loo sameeyo ma shardi baa? Jawaabtuna waxa weeye, qur-aanka Ilahay wuxuu ku yidhi: faidaa balaqna ajalahunna faamsikuuhunna bimacruufin aw faariquuhunna bimacruufin waashhiduu daway cadlin minkum. Dumarka markaad soo ceshanaysaan, laba markhaati oo ragoo caadiliina u sameeya. Marka soo ceshigu markhaati buu u baahan yahay. Markhaatiguna waa inay laba rag a noqdaan, raggaasina waa in rag caadiliina noqdaan oo xumaan lagu ogeyn waa inay yihiin. Sidaasaa qur-aanka Ilahay noogu sheegay, waana amar sharci ah. Laakiin culimmada muslimiintu waxay u badan yihiin amarkaasi waajib ma ahee, istixbaab iyo sunnanimuu faa'iideynaya. Waxayna u deliishanayaan waqaa'icdii raggii saxaabada ah ee dumarka ku noqonayay. Marka aayadda laga yimaado, nebigu sal alla alay wasalam cid walba kuma laasiminin. Dhacdooyinkaasaa marka waxay leeyahay waxay u noqonayaan amarkan saarif u noqonayo, waajibnimada ka leexinaya, sunnuu noqonaya. Saasay u badan yihiin. Macnaheedu wax weeyaan, haweenayda marka la soo ceshanayo in markhaati loo sameeyo, sida ay culimmadu u badan yihiin, waa sunno ee waajib maaha. Taasoo macnaheedu yahay hadduu soo ceshado markhaatina u samaynin, uu qirsan yahay inuu soo ceshaday, way soo noqonaysaa. Tan su-aasha hadda ku timid, hal ninoo markhaati ugu sameeyey soo maaha? Haddaan markhaatiba loo samayninna waa asaxaysaa. Hadduu nin u sameeyey, hal nin markhaati uga dhigayna way fiican tahay. Waxaase ka sii fiicnaan lahayd inuu laba nin markhaati uga dhigo. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran, sheekh. Su-aasha 499aad. Sheekh, waxaan ahay ganacsade, waxaan ka ganacsadaa dharka xayawaanku ku sawiran yihiin. Diintu maxay ka qabtaa? Jasaaka Allahu khayran.
Nabiga sal alla alay wasalam, kamaa fi saxiixayn, gurigiisuu soo galay qolkii Caaisha radia allahu tacaala canhuma. Markaasuu wuxuu arkay meel shelfi oo kale ah oo dariishadu yaro eg bay daah bay ku dabooshay. Daahu marka sawir buu leeyahay, sawir fardo iyo waxsaasoo kale uu leeyahay. Markuu nebigu soo galay sal alla alay wasalam oo uu arkay, wejigiisaa isbeddelay. Kadibna daahii buu soo gooyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi: Caaishoy, sawirrada noocan oo kale ah dadka sameeya Ilaahay maalinta qiyaamada wuu ku cadaabay. Markaasaa waxay tidhi Caaisha: waxaan sameeyey daahii noocaa ee sawirrada lahaa intaan kala gooyey baan barkimo ka dhigay. Nebigaa marka isticmaali jiray barkimihii. Dabcan barkimihii ay u kala goysay, sawirradii weli way ku yaallaan. Halkaasaa culimmadu waxay ka qaateen shayga sawirka nooluhu ku yaallo haddii nooc meel yaro la ixtiraamayo oo yaro qadarin ku jirta uu ku yaallo ku sawiran yahayna ma bannaana, lamana isticmaali karo, lamana haysan karo, lagamana ganacsan karo. Hadduu yahay mumtahan, mumtahanku waa wax yacni la ihaanaystay, meel lagu istaagayo, meel lagu fadhiisanayo, maalan muxuu ahay, meel lagu seexanayo, yacni waxa weye meelaha noocaas oo kaleoo la imtixaanka iyo dulaysigu ku jiro hadduu ku yaallana dhib ma laha. Masalan sijaayadoo kaleu ku yaallaa, roogoo kaleu ku yaallaa, lugtaa maraysa, sooma yacni wixii saasoo kale ah dhib ma laha bay leeyihin. Xadiiskaasi ka qaadanaya. Waxaa kaley ku xoojinayaan xadiid kaloo nebigu leh sal lla alay wasalam: ilaa raqman fii thawb, yacni sawir markaa maro la ihaanaysto ku yaalla. Ihaanaysigii bay markaa culimmadii qaar waxay ka fahmeen marada la xidhan yahay lafteeda sawirka ku yaallaayey sawir la karaamaynayo mee, waa sawir ihaanaysan. Halkaasay marka shaaficiyada iyo weji xanaabilada ah waxay qabaan Marada la qabo ee sawirku ku yaallo waana la xidhan karaa, waana la labisan karaayo, waxay la mid tahay tii lagu istaagahayoo kaley la mid tahay tii ay barkimaha ka dhigtay Caaisha ee markaasi lagu istaagayay lagu fadhiisanayoo kale ay kala mid tahay bay leeyihiin Shaaficiyada iyo weji Xanaabilada ka mida. Qaarna waxay leeyihiin war ma ahee maro la xidhay waxoogaa daahii oo kale la mid tahay meesha sudhnaa, ee shaygu hadduusan dhulka oolinoo markaa aan la ihaanaysanaynin oo lagu istaagayn oo lagu fadhiisanaynin sawirkiisu ma bannaana. Laba gooroba waxaa fiican in laga fogaado waxyaalaha sawirada nooluhu ku dheggan yahay ama ku yaallo, laga ganacsanin. Allahuma inuu waxyaalaha lagu istaagayo ama lagu fadhiisanayo waxyaala noocaasoo kale la ihaanaysanayo mooye, maxaa yeele axaadiis fara badan baa ku soo aroortay. Waxaa laga soo reebayaa sawirkani haddii xubnahiisa ay ka maqan yihiin qaybo uusan la noolaan karin, madaxoo kale haddii la jaro ma noolaan karo, haddii jidhkii qaybo uusan noolaan karin ka maqan yahay markaas sawir ma aha. Saas daraaddeed xadiidka waxaa ku soo aroortay assuuratu alra's, sawirku waa madaxa, fa idaa qutica falaa suura, haddii madaxa la gooyo sawir ma aha, lan nololi ka suurow ma aha, kama suuroobi karto. Sawirrada la diidan yahayna waa sawirrada noolaha waaye, waxyaalaha aan noolayn sawirkoodu dhib ma leh, buuraha iyo geedaha iyo derbiyada iyo guryaha iyo waxaan noolayn dhib ma leh. Marka sida fiicani waxa weeye in laga fogaado dharka sawirrada nooluhu ku yaallo, lana xidhanin, lagana ganacsanin. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 500aad sheekh, su-aasheeda waxaa weeye salaado badan oo iga tagay seebaan usoo kala horumarinayaa markaan qallaynayo?
Salaadaha haddii kas looga tago, waxaa axaadiista nebiga ku sugan sal lla alay waslam waxa weeye salaad hurda kaa tagsiisay ama halmaan kaaga tagtay qallaheeda xadiis baa ku soo aroortay inaad markaad xusuusato aad tukan, tii hurdadu kaa tagsiisayna markaa hurdada ka soo kacda aad tukan. Amaa salaad kas looga tegay oo aan cudurdaar lahayn ma la soo qallaynayaa mise lama qallaynayo? Waa masale khilaafiya. Culimmada badankood waxay qabaan waa lagu leeyahay ha soo qalleeyo, waa madhab aljumhuur, ha soo qalleeyo. Qolada qabta markaa ha soo qalleeyo ayaa waxay u kala qaadayaan qaabka loo qallaynayo. Salaadihii ma la tartiibinayaa say isugu xigeen mise tartiibintu laasima bay isku khilaafayaan. Hadday tahay salaadu salaadaha ka tegey wax yar oo uu garan karo oo habeen iyo maalin iyo wax la mida salaadahooda way isku khilaafayaan oo qaar waxay qabaan waa inuu say u kala horreeyeen u tartiibiyo. Hadday yihiin salaadahaasi salaado badan oo aan la tirakoobi karin oo wakhti dheer ka tegayna, waxay u badan yihiin tartiibintu markaa laazim ah, si alla sidii ugu soo rooda, duhur tuko, casar tuko, maqrib tuko, isku qas, muxuu ahay uun wad un adiga ilaa iska tidhaahdo waad dhammaysay. Inaad marka tartiibiso say isugu xigeen isugu xijisa waxba laazim maaha bay leeyihiin, say u badan yihiin. Adiga laba gooroba haddaad tartiibisana way fiican tahay, haddaadan tartiibinina salaaddu way asaxaysaa. Waa qolyaha qaba waa la soo qallaynaya. Waxaase ilo xoog badan ruux salaad kas uga tegey fursad qalla inuusan lahayn, keliya looga baahanya inuu toobad keeno, salaadaha sunnahana badsado, wixii intaa ka dambeeyana ishagaajiyo, salaadda waajibkaa ka dadaalo. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 501aad sheekh, sakada ma lagu bixin karaa bilaha miilaadiga mise waxaa laasim ah in lagu bixiyo bilaha hijriga?
Sakada waxaa lagu bixiyaa bilaha qamariga ah, bilaha islaamiga la yidhaahda ee dayax, bilaha shamsiga la yidhaahda ee inta badan gaaladu isticmaalaan January iyo February iyo kuwa iyaga maaha kuwa sakada lagu bixiyo. Ee waxaa lagu bixiyaa bilahan Qamariga ama carabiga ama islaamiga la yidhaahdo oo ka bilowda Muxaram, Safar, Rabiicu alawal, Rabiicu thaani, wahaakada. Bilahaasaa la xisaabinaya. Maxaa u dhexeeya? Ila waxaa rabaa sakada noocyada uu sanadku u soo wareego. Waxaa la rabaa sakadani markay waajibayso waa inuu sanad u soo wareego. Sanadka u soo wareegaya waa sanadkee? Ilaan bilihii way kala duwan yihiin. Sanad walba waxaa u dhaxeeya bilaha shamsiga iyo bilaha qamariga, waxaa u dhexeeya sanad walba ugu yaraan 10 beri baa u dhexeeya. 33 sano markaad tiriso sanad baa dhexda ka baxaya oo bilihii qamariga ahaabaa yar. Kuwan qaarkood waxay ku dhammaadaan 31, hal bil baa marna waxay ku dhammaataa 28, midna waxay ku dhammaataa marna 29 oo bisha February ah. Inta kale waa 30 iyo 31, soo maaha? Bilahankaata qamariga ana ama waa 29 ama waa 30. Halkaasaa marka farqi waxaa ka imaanaya sanadkiiba 10 beri ugu yaraan baa u dhexeeya. Halkaa marka waxaa imaanaysa haddaad bilahan ku sakayso shamsiga ah, sakadii waa iskuraysaa, wakhti baa lumaya. 33 sano markaad gaadhana sanad kaamila sakadiisii baaba luntayba. Shareecadu marka waxa weeye bilaha ay ictibaarisay ee sakada iyo soonka iyo xajka iyo cibaadaadka shareecadu ku xidhan tahay waa bilahan qamariga ah, ee bilahan gaalada laga dhaxlay ee muxuu ahaayey shamsiga ma aha. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 502aad, sheekh, cilmiga xalaqooyinka suufiyo ma ka baran karaa aniga oo caqiidadayda haysta oo aan tooda qaadanayn, maadaama ay yihiin ahlubidac? Ma bannaan tahay diinta ahlubidac in laga barto iyadoon caqiidadooda la qaadanayn?
Dadka ahlulbidaca ah ee bidcada ku dhacay, bidcadu waa inay tahay bidco muxaqaq ah. Bidca adigu aada iska xukumayso dadka ma aha. Bidco rasmi oo sharcan bidca waa inay tahay. Dadka ahlulbidaca wax ma laga baran karaa marka? Asal ahaan waxa aad ka baranayso haddii aad ka heli karto dad aan bidco ku jirin oo ahlu sunno ah, haddaad cilmigaa ka heli karto inaad ahlulbidaca aadaayo waa khalad. Lianna mukhaalatadooda iyo dhexgalkooda iyo inay culimo kuu noqdaan adoo badiil heli kara baa khalad. Laanna way ku saamaynayaan. Ruuxa sheekhiisu waa saamaynayaa, ku dhex jirkuuna waa ku saamaynaya, waxun baa kaa soo gaadha. Waana masalada ay culimmada salafku aada uga digeen oo ay ka digeen isdhexgalka iyo mukhaaladada ahlulbidaca. Bidcada marka waa la kala qaadaya. Hadday bidcadu tahay bidca mukafira oo bidcada midda gaalnimada keento diinta looga baxo, ta noocaasoo kale ah dadkeeda waxba lagama baran karo. Hadday bidcadu tahay mid aan mukafiro ahayn oon diinta looga baxaynin, laakiin bidca mukhaalafa sharciya ah oo bidca hadday tahay, markaa waxaa la fiirinayaa waxaad u baahantahay, cilmiga aad u baahantahay waa noocee, cid aad kaga kaaftoontoon bidcadaasi ku sugnayn ma la heli karaa mise lama heli karo. Hadday noqoto lama heli karo, cilmigiina waan u baahnahay, markaa waad ka baran kartaa adoo bidcadooda iska ilaalinaya. Waxaana daliilu ah culimmadii salafku ridwaanullaahi calayhim, waxaa jiray rag muxadisiin ah oo mufasiriin ah, qaar mufasiriin ah, qaar luqawiyiin ah, oo bidcooyinkii ay salafku ka digeen qaar ka mida ku dhacay, haddana maca daalika ay cilmiga ka qaadan jireen. Qaar waxaa yacni maalan qadarini baa lagu sheegay, rag waaweyn oo aimadii waaweyneed ka mid, taabiciintii ka mid oo Qataada iyo rag la mida. Marka ama irjaa baa lagu sheegi, ama qadari baa lagu sheegi, ama waxaa lagu sheegay maalan nooc khaarijinimo ah. Haddana maca daalika cilmiga uu xambaarsan yahay haddii yacni wax wey laga qaadan waayo, inuu cilmigaasi lumo meel kale laga waaye ka yaabaya, way ka qaadan jireen. Marka waa midka uu leeyahay muxuu ahay alimaam magaciisa ma xusto uu lahaa Qataade iyo Cabdiraxmaan Mahdi ibn Haban malanaya Qataada iyo rag la mida ayaa waxaa la yidhi muxuu ahay, waxaa lagu sheegay qadarinimo. Marka cilmiga ma laga qaadan karaa? Markaasaa wuxuu yidhi kuwaas haddaan cilmigooda aan faraha ka qaadnoon ka cararno, cilmi badan baa lumaya. Marka haddii uusan ardaygii meel kale ka heli karin wixii, waa ku qasbaya markaa ciddii cilmiga uu ka heli kara inuu ka qaato, haddana maca daalika wixii mukhaalafaad ee shareecada khilaafsan inuu iska ilaaliyo. Hadduu badiil heli karo uu kaga kaaftoomana, markaas uma bannaano ahlulbidaca inuu wax u raadsado, isagoo heli kara dad ahlu sunno ah cilmigii ka heli kara lafahantiisii. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 503aad, sheekh, dad ayaan dayn ka qaaday, shaqo ayaana ku abuuray, shaqadii sidii aan rabay ma noqonin, shaqada wixii iga soo gala dayntii ayaan ku bixiyaa, sako ma layga rabaa?
Su-aasha haddaan ka jawaabnay, waxay mar kale culimmadu kala qaadaan su-aasha hore, ruuxa bidcadiisa dadka ugu yeedhaya iyo ruuxa aan bidcadiisa dadka ugu yeedhayn mar kaley kala qaadaan. Oo addaaci ilaa bidcatihi waa ka halisan yahay ruux bidcadiisu isagu iska qaba, laakiin ardada iyo dadka aan ugu yeedhayn iyadana mar kaley kala qaadaanoo waa kala duwan yihin. Kan aan bidcadiisa dadka ugu yeedhaynin baa ka fudud oo isagu yacni dadaal uguma jiro in lagu raaco bidcadiisa. Su-aashan dambe haddaynu ka jawaabno, sakada sida loo bixiyo waa sida soo socota. Sake markaad bixinayso ama ay kugu waajibayso, waxaad isku daraysaa wixii lacag caddaanood haysato iyo alaab ganacsi hadday kuu taallo, markaad qiimayso qiimaha ka soo baxa, iyo daynta kuu maqanee dadka ku leedahay ee rajada leh, saddexdaasaad isku daraysaa. Wixii ka soo baxa isku darkooda ayaa waxaad ka jaraysaa daynta adiga lagugu leeyahay. Markaad ka goyso wixii soo baxa, hadduu gaadho nisaabkii sakadu ku waajibaysay, markaasaad ka sakaynaysaa. Haddii dayntii lagugu lahaa waxaad haysayba ay dhammaysato, sake laguguma leh. Haddii dayntii lagugu lahaa xoolihii badankood intay goosato, waxa soo hadhay uusan gaadhsiisnayn qadarkii sakadu ku waajibaysay ee nisaabkii uusan gaadhayninna, sake laguguma laha. Marka lacag baan qaatay, ganacsi baan geliyey, lacagtii waa laygu leeyahay, kadibna ganacsigii waa fashil, waa socon waayey, dayntii baa laygu leeyahay, sake ma laygu leeyahay? Sakada daynta waxaa lagu leeyahay cidda daynta iskale bixisay ee ruuxa daynta qaatay dayntaa sakadeeda isaga laguma laha. Daynta sakadeeda, lacagta daynta ama xoolaha daynta ah, hadday saka ku waajibto, ka bixiyey ee asal ahaan iskale xoolahan ayay sakadu ku waajibtaa. Laakiin kan qaatay ee madiinkee daymaysan, xoolahan sakadoodu kuma waajibaan. Saas daraaddeed mar walba waxaad fiirinaysaa deymaha lagugu leeyahay waa inaynan waxaad haysato dhammaysanin oo aynan yacni fuuqsanin, ama waa inaynan inta badan intay qaataan waxa kuu soo hadhay uusan sakadii qiyaastay ku waajibaysa ka yaraanin. Sidaasaa markaas loo sakeeyaa oo sakada loo bixiyaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 504aad, sheekha waxaan weydiinayaa, qaad ayaan gadi jiray waana iska dhaafay, laakiin dharkii aan ka gatay ayaan haystaa oo ku tukadaa, marka salaadaas ma ansaxaysaa? Midda labaad, lacag qaad dayn ma noqon kartaa?
Midaad marada ku iibsatay la garaya, tii kale awa. Soomaalidu xaaraanta la cuno xaaraan uma yaqaanaan. Ilahay amarkii wuxuu ku leeyahay, sheekh, ma ku soo xajin karaa? War xajka waxaa ka horreeya cunitaanka, oo waxaa ka horreeya labiska, oo waxaa ka horreeya gurigaad ku gadanayso, oo waxaa ka horreeya accountigaad dhiganayso. Xaj un keliyata xaaraanta xaj ma lala aadi karaa basaynu dhahayn. Marka qaadkan aad ka ganacsan jirtay, xoolihii hadday wax kaaga laaban yihiin, ama dhar ha noqdo, ama akown ha kugu jirto, ama guri ku iibso, Wixii kaaga laaban oo dhan waa isku xugum. Xukunkuna wuxuu noqonayaa qaadku cala asaxiix, sida qawaacidda shareecada iyo cumuumaadka nusuustu ku tusayaan, qaadku waa xaaraam. Qaadku waa xaaraan, lianna ruuxa diintiisa iyo caqligiisa iyo xoolihiisa iyo bulshada iyo meeluu hambaynaya ma jiro. Waa darar meel walba taabanaya waay: caafimaadkii, naftii, maalkii, caqligii, gurigii, carruurtii, mujtamacii, dhaqaalihii, meelna ma fayoobaynayo. Waxaa sidaasoo kale ah hal midoo intaa aan sheegnay ka mida bay shareecadu ku xarimtaa shayga, hal mid keliyay ku xarimtaa. Marka qaadku waa xaaraan cala asaxiix. Hadduu xaaraan yahayna lagama ganacsan karo. Haddaad ka ganacsatona wixii kaa soo gala waa xaaraan, wixii kaa soo gala gurigaad ku iibsatana waa xaaraan, labiskaad ka labisatana waa xaaraan, hantidaad ka dhigatana waa xaaraan, isagiiyo wixii ka yimaadaba waa xaaraan. Laanna nabiga waxaa ka sugan sal alla alay slam inuu yidhi: ina allaha idaa xarama shayan xarama hamanahu. Ilaahay shay hadduu xaaraameeyo, lacagta ka soo baxdayna waa xaaraameeya. Bakhtiga ma cuno, laakiin fuudkiisaan cabbaa, sax maaha? Soo maa? Bakhtigu waa xaaraan, fuudkiisuna waa xaaraan. Qaadku waa xaaraan, lacagtiisuna waa xaaraan. Saas daraaddeed marada qaadka ka soo jeeda masaakiinta sii, adiguna qaadkaad iibin jirtay ka toobadkeen, maro xalaal ka soo jeeda xidho oo ku tuko. Salaaddu ma asaxaysaa maro xaaraana in lagu tukado mise ma asaxayso? Waa masale khilaafiya. Waxaa loo badan yahay salaaddu waa asaxaysaa, laakiin dembigu waa gooni. Marada aad xidhan tahay xaaraamnimadeedu waa dembi gooniya, laakiin salaaddu waa asaxaysaa, saasaa loo badanya. Waxay la mid tahay oo kale dhul aad bililiqaysato dhacday, salaadaad ku tukanayso ma asaxaysaa mise asixi mayso? Waa meeshaad ku tukanaysay iyo maradaad qabtay markaad tukanaysay. Ayadana waxay u badan yihiin salaaddu waa asaxaysaa, laakiin dhacan iyo dhulkan bililiqada aad ku haysato waa dembi goonidiisa ah, saasay u badan yihiin. Laba gooroba wixii qaad ka soo jeeda, gaar ahaan haddaad garanaysay markaad ka ganacsanaysay inuu xaaraan yahay, wixii halkaa ka soo jeeda xaaraan buu kugu yahay, iska fogee. Wallahu aclam.
Deynta sheekh, deynta qaadka.
Daynta qaadka, shayga xaaraantii dayn ma galo. Khamre haddii lagaa iibiyo, khamrada lagaa iibiyey keen iibinayeyna uma bannaanayn, adiga iibsanayeyna kuma bannaanayn. In la quboo la daadiyo yahay, qaadka in la guboo la daadiyo waayo. Sharcan haddii la yidhahdo, shareeco xukumkeeda haddii la yidhaahdo, wixii halkaa ka soo baxa ka qaatayna uma bannaana, ka bixinayana uma bannaana. Saas daraaddeed wax dayn la isugu yeesho ma aha. Laakiin waa goorma? Waa markay shareeca talinayso waay. Shaygana dadkani inuu xaaraan yahay oo shareecadu oggolayn, wixii talinayay qaanuunkii iyo nidaamkii iyo dastuurkiina shareecaya. Hadda laakiin waxa weeye andimo kale iyo acraaf kale iyo wax kalaa lagu dhaqmaa. Marka xoola ma aha qaadku, xoola ma aha khamradu, xoola ma aha doofaarku, xoola ma aha. Waxyaalaha muxaramaadka shareecadu xoolo uma taqaano. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 505aad sheekha Sheekh, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo dhiban. Waxaan ku noolahay xeryaha qaxootiga. Nin ayaan 8 ilmood u dhalay, 3 ka mid a asagaa iga watay, 5na anigaa korsaday. Waxba iguma siin jirin ilmaha aan korsaday. Gabdhihii uu korsaday mid ka mid ah ayaa la guursaday, xoolo fara badanna wuu ka qaatay, waxna igama siin. Waxaa la yidhi gabadha hooyadeed xoolaha wax ka sii. Kadibna wuu xanaaqay, meeshiina wuu ka kacay. Wiil aan dhalay baa ku yidhi, aabe, hooyo xoolaha wax ka sii, isna wuu ka diiday. Sheekh, gabdhaha aan korsaday haddaan ku xurmeeyo bixintooda, wuxuu ka qaato wax iga siin maayo. Ka waran haddii wiilka aan dhalay ama carruurta abtigood uu bixiyo gabdhahaas?
Horta wilaayada gabadha guurinteeda aabbaa iska leh. Haddii aabba la waayana awowgaa iska leh, awowga aabba dhalay. Haddii isaga la waayana walaalkaa iska leh, walaalka dhanka aabba iyo dhanka hooye ah. Haddii la waayo ka dhanka aabba ah. Wahaakadaa sida dhaxalka casabada saasoo kalea wilaayadu isugu xigtaa. Wilaayadaasi cidda iska leh hadduu aabba yahay, hadduu cid kale yahayba, qaraabo kale yahayba, keliya wilaayada waxaa looga wareejin karaa inuu gabadha guurka u diido oo cadli ku sameeyo. Cadliga waxaa la yidhaahdaa gabadhii oo cid u qalanta oo geyda oo dhaqan karta ay soo doontay oon cidlad lahayn inuu guurka ka hor istaago, ama shardi uu ku xidho yidhahdo haddaan xoole layga siinin ma guurinayo, shardi baatila inuu ku xidho. Markaasi cadli baa la yidhaahdaa, wuu wilaayo baxayaa, wilaayadii way ka wareegaysaa ama waxay ku wareegaysaa ragga qaraabadaa ninka ugu xiga, waa madhab, ama maxkamaddaa la wareegayso markaa qaadigaaba guurinaya. Halkaa mar buu weligu waayaa muxuu ahay wilaayada laga wareejiyaa hadduu ahliyadii uusan waayin. Ahliyada waxaa la yidhaahdaa hadduusan waalanin ama uusan ridoobin ama uusan muxuu ahay wilaayada ehelnimada hadduusan waayin. Marka aabbeed jooga hooyo inay tidhaahdo xoolaha meesha laga qaadanayaan ka yaabayaa inuu haddana keligii qaato oo iga qadiyo, saas daraaddeed wilaayadii wiilka ma ku wareejin karaa? Jawaabtu waa maya. Wilaayadani waa xaq aabba leeyahay, wax laga wareejin kara maaha. Allahuma in la helo sabab sharciya oo keenaysa in looga wareejiya mooye. Masale waa masaladaas. Masalada labaad, xoolaha uu qaatay ee laysku haysto ee maamadu daba socoto ee isaguna la cararayo ee laga sasabayo, xoolahaasi si ahaantoodaba haddii gabadha la guurinayo lagu xidho ama shardi lafdi ah ama curfi ah lagu xidho marka la guurinayo, waaba xoolo xaaraanaba. Gabdhaha lama gato, wilaayaduna wax la dhaafsado ma aha. Wilaayada waxaa loogu talagalay gabadhan wilaayadeeda waxaa lagugu dhiibay aad dhashay ama aad walaalaha tihiin ama aad qaraabo adeerka u tahay, wilaayadeeda waxaa lagugu dhiibay ayada danteeda, iyadaa loo danaynayaa, iyadaa la rabaa meesha ay gelayso cidda guursanaysa in laga fiiriyo. Oo nin baa nin yaqaanee, rag baan isa siri karine, niyahow inaad gabadhan ka hubiso ciddani ma dhaqan kartaa, ninkani akhlaaq ma leeyahay, diin ma leeyahay, mas-uuliyaddan ma qaadi karaa, kulli waa gabadhaa loogu danaynaya. Ee wilaayadu sideedaba ninka looguma dhiibin inuu isagu ku danaysto, inuu yidhaahdo gadaal intuu marsado adeer soo ciyaar keen, haddaadan halkaa ku shubin kolle inaadan dhuro ka ridayn, looguma talagelin. Waa dhaqan jaahiliya oo Soomaalidu ay leedahay, gabdhaha in la gato, in yarad lagu xidho, in xoola lagu xidho, in muxuu ahay qoryo laga qaato, in fardo laga qaato, in la yidhahdo haddaan intaa laga keenin muxuu ahay lama guursanayo. Waa dhaqan jaahiliya waay, wax shareecadu qabtana ma aha. Waxayna u dhowdahay suuro ah ruux xor ah ood iibsanayso kaluu egyahay. Waxyaalaha Ilaahay ka cadhoodayna ka mid tahay. Xoolahani marka ay maamadii odaygu ku dagaalamahayaan qaabkaasuu u egyahay, oo odayguna la fakanaya gabadhu, yacni maamaduna ay leedahay wax layga siiyo. Taa markaan intaa kaga gudubno, halka arrin ee bannaan waxay tahay gabadhan si akhyaarnimaa ku guuri, iyadana u daneeyo cidda guursanaysa ka fiiri. Markaad guuriso adoon waxba ku xidhin, ciddaa aad u guurisay hadday ku maamuustoy wax kuu gartaan, karaamayn baa la dhahaa markaa, xidhitinimo yaa xidhiidh qaraabo wanaajin baa la yidhaahdaa. Markaa way bannaan tahay. Yaa waxaa la yidhaahdaa waa nooc yacni waxa weye qaraabadaadii iyo dadkaad la xididay iyo inaad muxuu ahaayey wixii aad heli karta aad siisaay iyagoo waxba lagugu xidhin, suuradaasi waa bannaan tahay markaa, dhib male markaas macnaha wixii saasoo kale ku yimaada mushkilad ma laha. Taasi marka sidaas waay. Hadday noqoto Aabbaha iyo hooyada gabadhan la guursanayo keebaa mudan in lagu karaameeyo xagga markii wilaayada laga yimaado, waxtar markay noqoto hooyaa ka xaq badan aabbaha. Laanna nabigeenu sal alla alay wasalam markuu saxaabigu yidhi man axaqu nnaasi bixusni suxbatii ya rasuula allah, suxbadayda yaa ugu xaqnimo badan? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam ummuka, hooyada. Yaa ku xiguu yidhi hooyada. Yaa xiga? Hooyada. Yaa xiga? Aabbahaa buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Sidaas daraaddeed hooyo waana cadaaladda shareecaday ka mid tahay, cadaaladda shareecada waaye. Hooyo waxay ilmaha la marto aabba lama marin, soo maa? Dhibka hooye ay la marayso korinteeda ilaa wallaceeda ilaa qaadidda ilaa umulidda ilaa rafaadka ilaa korinta, dhibkay hooye marayso aabba ma marayo. Shareecadu marka waa cadaalad. Sidaas daraaddeed hooyada in la ogaado oo ixsaanka iyo samafalka iyo gabadha la guursanayo hooyada la ogaado waa laga maarmaan. Aabbana xaqa wilaayadiisiiyo gabadhan inuu isagu bixiyo guuriyo lagama qaadi karo. Wallahu aclam.